Qisaa jirta cajiib ah oo fii saxiixi Albukhaari ku timid. Wiil yaroo waxaa jira yahuudi ah dhalashadiisu oo la dhihi jiray Ibnu Sayaad. Wiilka yarkaa wuxuu ahaa wiil yaroo cajab badanoo dadkan hadla ee wax sheegsheege ee jinka la shaqaysta ee waxyaalo la yaab leh ka muuqdaanoo khawaariqdii wax ka muuqmuuqdaan buu ahaan jiray. Wiilkii yarka ahaa oo maalin meel fadhiyo wax sheegsheegahaya oo muumumuumumuumumuumu wuxuun u shanqarahay buu nebigu sal alla alay wasalam gadaal kaga yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Atashhadu annii rasuulullah? Waryaa Ibnu Sayaadow, ma qiraysaa inaan rasuul ilaahay ahay?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Adigu ma qiraysaa inaan anigu rasuul ilaahay ahay?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxaa kuu yimaaduu?" yidhi, "Maxaad aragtaayoo kuu yimaada?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa ii yimaada wax been sheegahayana waa ii yimaadaan, wax run sheegahayana waa ii yimaadaan." Khullida calayka alamru, buu nabi sal lla alay waslam. Haddiiba wax beenaale iyo runlaba kuu yimaadaan, arrinka waa laysaga kaa qasay, qadarkaaga iyo qiyaastaadana dhaafi maysid. Maalin dambe ayaa haddana isagoo meel fadhiyo oo wax sheegsheegahaya yuu nebigu u soo gabaday sal alla alay wasalam. Haa, geed buu isugu soo gabiyey, bal wuxuu damcay waxaan uu akhrinahaya inuu dhagaysto wax ka ogaado. Isagoo u soo gabbanahaya ayaa waxaa aragtay hooyadii Ibnu Sayyaad, hooyadii baa aragtay. Saafi baa la dhihi jiray wiilka. Markaasuu tihi: "Yaa Saaf, war Saafiyow!" Wiilkii waaba boodayba. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, hadday dayn lahayd oo aan ku dhowaan lahayo warkiisa aan maqli lahaa, waa caddaan lahaa, buu nebigu yuri sal alla alay waslam. Wiilkaa yarkee yahuudiga Ibnu Sayyaad la yidhaahdo ayaa saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen dajaal buu ahaa. Dajaalkuu nebigu ka warramayba wiilkaa yarkaabuu ahaa. Saxaabada qaarkood baa waxay ku dhaaran jireen dajaal inuu Ibnu Sayyaad yahay, way ku dhaaran jireen, sida Jaabir bn Cabdillahi iyo saxaabada qaarkood baa ku dhaaran jiray. Ninka saxaabiga ee xadiidka warinaya ayaa wuxuu yidhi marka: "War niman yahow, wuxuusan Ibnu Sayyaad ku ahayn dajaal ku ahayn, nebiga sal alla alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi dajaal ilmo looma dhalo, mana dhalo, waa ma dhalays. Ibnu Sayyaad marka ma aha dajaal ma aha." Cumar baa markii dambe ka codsaday nebiga sal alla alay wasalam inuu dilo wiilka yarka ah, wiilka Ibnu Sayyaad ah, oo waa dajaal oo waan dili buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, hadduu dajaal yahayna ninkii dili lahaayee loogu talagalay dilkiisa ma tihidoo laguguma sallidin, hadduusan dajaal ahaynna dilkiisa khayr kuuguma jiro. Ibnu Sayyaad marka saxaabada qaar baa u haystay inuu dajaal ah, laakiin sida sawaabka ah dajaal iyo Ibnu Sayyaad waa kala duwan yihin. Su'aal baa la isweydiin karaa marka: dajaalkan laga warramaya sidiisaba adduunka hadda miyuu joogaa mise dib buu ka dhalan doonaa?